Today, Ireland, Norway, and Spain are announcing that we recognise the state of Palestine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, jimcad kariim meel walbo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan eegi doonaa oo aan ka hadli doonaa maanta oo jimco ah oo khudbadda soo dhowdahay, mar dhowna oo khudbadda aadi aan doono. Waxaan ka hadli doonaa maxay tahay sababta dalalka Netherland, wadanka lagu magacaabo Spain ay u aqoonsadeen wadanka Falastiin inuu yahay dal dhammaystiran, Yuhuuddana ay uga soo horjeesteen ayaan saaxiibayaal diiradda saari doonaa. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn dalalka qaaradda Yurub ee diidan inay dal noqoto madax bannaan Falastiin oo laga raro Israel ee gumaysigooda laga dulqaado, iyo kuwa Afrika aan aqoonsanayn ayaan saaxiibayaal isla eegi doonaa. Marka koowaad iyo marka labaad aan u duceyna walaalayn Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala garabkooda soo istaago oo Yuhuuddana garabkooda ka baxo oo la jebiyo oo la laayo oo ilaa Talaabiib, ilaa wadanka haddar ay ku faanayaan ay kasoo duulayaan laga qabsado, Maraykankana uu dhulka galo, kulli olgadirna wax kasoo jeeda galbeedka oo gaalada oo Kirishtanka ah oo kasoo jeeda inay Falastiin iyo dadka muslimiinta xagga lagu xasuuqayo in ay nolol fiican ku noolaadaan kasoo horjeeda, oo ay madax banaanaadaan oo ay waxsoo saar oo horumar sameeyaan oo wax walba oo bini-aadanku u baahan yahay ay sameeyaan kasoo horjeeda, Ilaahay subxaana watacaala garabkooda ka baxo. Kuwa ku dhiiranaya ama jecel in Falastiin dal noqoto, dal madax bannaan noqoto, dal wanaagsan noqoto, dal horumar sameeya noqoto, Ilaahay garabkooda hay soo istaaga ayaan leenahay. Saaxiibayaal, mar walba waa waajib inaa u ducaysid walaalaheen Falastiin. Waa muslimiin, waa dad ku dagaalamaya maanta laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam ku dagaalamaya. Maxaa islaan u tahay ku dagaalamaya weeye. Marka Allah subxaana watacaala ha u gargaaro, ha garab istaago. Aniguna usoo duceyna, adiguna u ducee. Waana mahadsan tahay saaxiib. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna hanaga ilaawin. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa ay soo tagareeyey warar badan oo sheegaya in dalal dhowr ah oo ka tirsan qaaradda Yurub ay u qeynsadeen wadanka lagu magacaabo Falastiin inay tahay dal. Dalalkan ayaa saaxiibayaal eegi doonaa sababahooda ay u aqoonsadeen inay Falastiin dal madax bannaan tahay. Dalka Netherland, dalka Norway iyo dalka Spain ayaa si wadajira ugu dhawaaqay inay aqoonsadeen wadanka Falastiin ay u yaqaanaan wadan madax bannaan oo madaxweyne leh oo hogaamiye leh oo Israa'iil gumaysi ku haysato oo xoog ay ku diliso ayay aqoonsadeen wadamadan kasoo jeeda qaaradda Yurub. Maxaa hadda keenay in dagaalka oo socda in ka badan 9 bilood, maxaa sababay in wadanka lagu magacaabo Ireland, Norway, Spain ay aqoonsi u muujiyaan wadanka Falastiin? Waxa uu nahay Yurub badankood 99% waa diinta Kirishtanka. Wadanka lagu magacaabo Russia qeybo ka mid ah, Israel, Maraykan, intaasna waa Yuhuud. Labada diimood difference baa udhexeeya, way isdiidan yihiin. Waxaa jira in Israel lagu nacay gumaadka ay u geysanayso oo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo qaar iyo reer galbeedkii waaweynaa sida Canada, Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska ay ku taageerayaan, iyadoo xasuuqaysa ciyaal camp refugee ayayna habeen hore ku dhufteen gantaal laga naxay oo dadkoo dhan ay la yaabeen. Hal gantaal bay ku furisiiyeen. Marka waa la nacay nimankan lagu magacaabo Israel, waa la naca. Reer galbeedku dhaqaalahaas badan ee ka guraysa waa ku naceen. Waxay ku naceen oo kale xasuuqa, waxay ku naceen oo kale dadkii danyarta ahaa oo masaakiinta ahaa oo afarta gees ay ka xireen oo cunto la-aan u dhimanaya ayay ku naceen. Macnaha bil-aadamnimo waxa lahaa jira oo reer galbeedku Ilaa 100kii sano ee lasoo dhaafay ay bunbuuninayeen, laakiin wadamada qaaradda Yurub sida Spain iyo Norway waxay xaqiijisadeen in dana gaar ah loo samaystay United Nationka oo Mareykanka uu gacanta ku hayo, Ingiriis iyo Faransiisna ay daba joogaan. Canada waxay ka mid tahay wadamada ka dambeeya dalka Mareykanka, dhinac walba ugu dambeeya, maadaama Mareykanka adduunka oo dhan uu saameyn ku leeyahay, asagaana taageero weyn ku bixinaya in wadanka Falastiin la burburiyo. Magaalada Qasa galbeedkeeda iyo waqooyigeeda iyo barigeeda iyo koonfurteeda waa gubanaysaa. Yaa kaamankii dadka masaakiinta ahaa ayaa lagu daadanayaa oo bulsho ku noolaa ayaa bam lala dhacayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda waa ka bixi doonaa Israa'iil. Israa'iil Ilaahay waa jibin doonaa. Israa'iil anitaa igu hallee imaqal, ballan waxaan kaa qaadaya inaa aragtid Israa'iil oo burbudhay, Israa'iil oo burbudhay oo ooynaysa oo wareersan oo yaaban baan ku tusi doonaa. Israa'iil oo Talaabiib lagu dhacan ku tusi doonaa. Ciidamada xaq udirirka ah ee ka dagaalamay magaalada Qasana inay guuleysan doonaan ayaa ku tusayaa. Yaa Gaza oo xorowdaan ku tusayaa. Falastiin oo dal noqotaa ku tusayaa. Falastiin oo horumar gaaraan ku tusayaa. Falastiin oo wadamada adduunka la jaanqaadaa ku tusayaa. Falastiin oo laga dambeeyo, amar laga sugo oo laga baqaya ku tusayaa. Ilaahay hadduu naftino, Ilaahay baana soo dejin doonaan taas. Ilaahay baana wax walba haya. Ma aaminsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in Falastiin uu ka dhigi doono oo ka dhigi karo wadan quwad leh, wadan laga boqo, wadan aan inaba caadi ahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala waxba lama aha, qafuururaxiim weeye, waxba lama aha. Laakiin dadaalka iyo mintidka ay wadaan dadka reer Falastiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu dhaarshaye, bal niyadda gasho. Qof Soomaaliya magaalo hal sano bishii toddobaad, hadda bil baa ka dhiman, waa 11 bilood dagaal socda oo magaalo saa loo duqeynayo, haddana ma dhiidhinayaan, ma isdhiibayaan, ma oynayaan. Yaa maalin walba qofaa dhimanaya, maalinkii 100 baa dhimanaysa. Kii kula joogay shalay badbaaday maantuu dhimanayaa. Ilaa aan kuu dharshay ma joogi lahayd, waana kala carar lahaa. Laakiin waxay ku tusaysaa geesinimada reer Falastiin. Yaah geesinimada waxaa loo qiimeeyey baa la yiri 10, 9 carab baa la siiyey. Carabta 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 mooday ma ah. Yaah carabta carabtaa mooday ma ah. Falastiin oo kale waa geesyaashii carabeed, waa geesiyaal mintida oo Ilaahay subxaana wa tacaala og in markii saacadooda soo dhammaato ay dhimanayaan, og markay tayada soo dhammaato inaysan noolaanayn oo ay baxayaan. Yaa waa dad og in mar un ay aakhiro aadi doonaan, laakiin aan ka cabsanayn gumaystaha Israa'iil, aan ka cabsanayn gumaystaha lagu magacaabo Maraykan iyo Ingiriis oo daba dhaqaya, u hiilanaya, garab ku istaagaya Israa'iil inay xasuuq ba'an u geysato wadanka islaamka ah ee Falastiin. Israa'iil iyo Netanyahu inay xasuuqaan Falastiin, hadday Maraykan iyo Ingiriiska kusoo raaceen oo Faransana soo raacay oo Kanada dhaqaale ku bixinayso oo Israel garab istaagsan tahay, ma ahan meeshay intaasoo dhan ku heshiiyeen. Allah subxaana wa tacaala baa joogay. Allah ayaa abuurtay kuwan diinta islaamka, diinteena suuban ee islaamka bay haystaan Falastiin. Waxaa nahay ummad Soomaaliyeed oo walaalahooda. Maanta dhaqaale ma hayno, siyaasaddan ku difaacna ma hayno, ciidan iyo hub isaarada awgeyna ma hayno. Waxaad awooddaa adiga ay daawanaya inaad u ducaysid walaalahayn, inaad u ducaysid. Waxaa dad badan u mahad celinayaan, aniguna halkaan mahad celin aan ugu dirayaa TV-ga Aljazeera ee laga leeyahay wadanka Qatar oo diiday in la ilaawo ama in la iska ilaawo xasuuqa Israel ay ku wado magaalada Gaza ee wadanka Falastiin. Allah ha u gargaaro, Allah subxaana wa tacaala kuwii guuleysaa ka dhigo, Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii Talaabiib iyo Yuhuud soo afjara ka dhigo. Ilaahi subxana wa tacaala waxba uma ahan inuu Yuhuud jabiyo. Dalkii Israa'iishna lahaa inaba caadi ma ahan, waa niman adag, waa niman saana, waa niman saana. Waxay noqotay inay hal sano in ka badan ay soo afjari waayaan dad shacaba oo masaakiina. Waxay ku tusaysaa beentii iyo hudhudhadii reer galbeedka inay soo afjartay ku tusaysaa. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaynaa wararkeena la xiriiray dalalkii aqoonsaday Falastiin oo kasoo jeeda qaaradda Yurub, sida Norway, Spain iyo Ireland, oo shalay galab ku dhawaaqay inay aqoonsadeen wadanka Falastiin, Yuhuuddana ay kasoo horjeedaan xasuuqa ay ka wadaan magaalada Qasa. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka naga ilaabin. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.